Caldheer oo taaganta war aamus Sheekh Caldheer taagantay yaa hayla hadlin waryaa.
Waxaan ku hayaa muuqaal aad mataqana oo la yaabi doonto, wiil dhalinyar ah oo markaas suuraddiisa saas u aragto iyo qaabku u labisan yahay, waxaad moodaa Caldheera meesha taagan. Macaldheere walaalkiiba, mina adeerkiiba, macaldheerihii oo mataqana dhan isbedelayba ma ogi. Bal isaga hadli doono oo wax badan ka sheekeyn doono. Hal mar mataqana aan wada daawan haddii ba yiraahdo.
Askari igu yiri marka hadda aan soo socota, askari igu yiri, "Waryaa, iga aamus waryaa, waxaad u eg tahay
Caldheere."
Sheekh Caldheer oo taaganta war aamus Sheekh Caldheer taagantay yaa hayla hadlin waryaa. Qaar ba xataa mar baa extrato laga qabtay oo gaalgaal gacmaanta laga xiray, bacmoo madax laga geliyey. Mid kaloo askariyaa soo bood iga fujiyey, waxaa ahayd koontiista ah oo hor soco yiri, ummad musan ka leexo yiri, sunnada iyo garka kuma muuqan kartaa yiri. Nimankii waxay joogaan laba excontrol, kan Balcad iyo kan Afgooye ee u dhow yihiinba. Baadna waa nin weliyaa too wax fahansan oo intaas media ku jiro yaa. Bal xilligii Farmaajo iyo xilligaana labay kala yihiin. Xilligii Farmaajo waxaa soo laabanayay ds bare dibadisaan waay, xitaa boos baan booskii aan gataan rabay, laakiin hadda xoogaa dismuraal baan noqday oo dagaaladan waxaan xitaa faa'iida iguma jirin. Dhulkii waxaan iibsan lahaa dib bay u dhaceen. Waa ka
Waayahay.
Ku faari maayo, laakiin wax muuqda weeyaan, aad xitaa aragtay weeyaan. Waa ka Sax, wallahi wax ka dhihi maayo.
Si wanaagsan.
Hadda xitaa anigo hadda hoomay soo saaran oo kuusoo socdo oo wareysiga ma iga qaadid aa hoomaydii xoogaa jaam gashay. Wiil yiri oo askari oo da-daado kala jiraan eri, "War saaxiibo, waxoogaa maanoo fudaysid?" Waryaa iga aamusu yiri, Sheekh Caldheeraab u egtahe. Bal marka waa dhibaato garkaan iyo sunnada, dhibaatooyin badan kala kulmaa oo anna waa wasbiru maca saabiriin, waa iska sabraa. Waayahay saaxiibo, adba waa ku ekaan karaa eri ekaashada Soomaali dhan, dadkaas waa Soomaali, adna Soomaaliya tahay eri oo waxbuu taageersan yahay oo nin aan wax jecleen aan wax taageersanin ma jirto. Cunada baa allaa ka dhigay, nin cunada qaar buu jecel yahay. Ana waxaan jeclahay nabad iyo nolol. Sababna hore uguma tirsanaan jirin, kamana lamid dhaqan, laakiin sunnadii iyo gerkii okaashadii marka hadda aan soo socota askari igu yiri, "Waryaa."
Okay, marka waa kunoo noqosho meeshaas waa lagu celceliyey. Horta ekaashuhu horta iska jirtaa meel walbaba, waa iska caadi, taas ka hadli mayna. Nimanka horta shalay waxaa weeye iyagii waxaa is helay beesha Xawaadle, beesha Xawaadle iyaga ayaa is helay shalay. Naaraha la iska waraabiyey, baabah baa la iska dhigay shalay. Ninkii Hasan Belosh waa kasaaka aan kusoo daynayay oo aad mataqaanaa islees u qaylinayo le, "War Soomaaliyey, war ina soo gaara." Ay muuqaalkiisa isaga la sugan hayay. Soomaaliyey wuxuu yidhi, "Ina soo gaara, war nimankii mataqaanaa waa isku dhamaanay, waa isku baaba'nay, xaalad adag baa mataqaanaa yaa taagan." Hal mar waxaan kuusii dayn doonaa marka Sanbaloolshe iyo hadalkiisa xalay, bal wixii kaaga baxa isagoo dowladda ninka ka tirsan.
Yaalow, dagaalkaas annagu kaligeen ma xamili karno. Intaan wadi karna waa wadnay, inaan isdhiibnana ma rabno. Intaan isdhiibi lahayna gabar intay naga nooshahay waa wadayna annaga dagaalka Soomaali. Haddii hilib isugu kaana yeelana, waxaan rabnaa dagaalkaas in gacanna la ku siiyo. Musiibad aragtaa dhacday, gurmadaan u baahannahay. Gurmadkaan u baahannahayna ma ahan mid biyo iyo baada. Waxaan u baahannahay, cadowgu wuxuu wataa fikir iyo qoray. Fikir hadda nasiibkiisa waxaan rabnaa saanad military. Annagu daawo ma rabno, biyo ma rabno, ciidan waa rabnaa, rasaas waa rabnaa, qoray waa rabnaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed ee naga naxaya ee dareen wadaninimo iyo Soomaali mid islaamnimo leh ha nagala soo qayb qaataano ficil iyo ii sheegeen maxaan ku dhahaa fikirba. Annaga aan haddaba bilkaas jeedinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa walaalaheena Somaliland, walaalaheena Puntland, walaalaheena Hawiye. Hawiye waxaan rabnaa nimanka la yihahdo Mudullo dagaalka inay kasoo qayb galaan. Habar Gidiraan rabnaa, Murusadaan rabnaa, qof kastoo Digil Miriflaan rabnaa. Qof kasta ee Soomaaliyeed wuxuu hadeertaan waa qolo gooniha culays ku haystaan.
Ma sii wadi karno.
Ninkaas waa Sanbaloolshe oo xalay mataqaanaa aada u cabanayay. Ha cawday, laakiin xaqiiqda markii laga hadlo waxaa weye nimanka horta meel ba iska saareen oo meel Aboorey liidaa isku helay. Nimankii fooda way gelin waayeen, xooggay soo saareen, xooggay soo saareen, kolba ciidan bay keeneen, wax alle wix ciidan ay hayeen bay isku keeneen meesha. Xawaadle waa la dhaqaajin waaye, nag si kasta intii ay sameeyeen way geli waayeen. Marka Sanbaloolshe dowladda yuu ka tirsan yahay, hay'adda NIS waa haystaa, haddana waa cabanaya oo wuxuu leeyahay hanala soo gaaro. Cid soo gaariyaa marka dowladdiiba isaga weeye, dowladdiiba isaga weeye. Diyaaradihii mataqaana kulli iyaga isaga gacanta ku haya, iyaga haysta hubkii iyo ciidanka kulli iyaga gacanta ku haya. Haddii ciidanka haddii hore loo baabi'iyey, marka xaguu ka imaan, intee laga soo dhaalanaya, marka laga imaanaya? Waa waxyaabaha isweydiinta mudan. Marka nimankan Ibnu Cabdillahi yararka waxaa lagu qiyaasaa inay 5,000 yihiin, ciidanka dowladdana u diiwaan gashan ilaa dhowr iyo 20,000 mataqaana ay gaarayaan. Bal 5,000 iyo dhowr iyo 20,000 isku barbar dhig. Waxaan kaloon ognahay ciidanka dowladda awoodda ay u leeyihiin nimanka inay soo ciribtiraan, awood bay uleeyihiin oo markay goobaha fagaarada isku qabtaan si daacada loo diriiro 5 daqiiqa mataqaana uma taagnaan karaan, cagtay mariyaan. Marka meeshan wax badan baa mataqaana qarsoon, wax badan baa jira. Waxaa weye waa la ishagardaameynaya, lugaha la isku dhegan yahay, been yaan la isku sheegin. Nimankaas ciidanka dowladda markay is helaan waxaa weeye cagahay u laabaan, wallahi saacad ka badan aysan haynin. Laakiin ciidanka wuxuu yahay markii dagaalka la geliyo waxaa la ka soo baxa meesha, markii la arkay inay caalsaarta inay haystaan ka soo baxa, markaasaa la soo jiibaa lagu ciidanka. Marka hubkaa laga qaatay, kaan laga qaatay, waa la qafashay. Bal fiiri, waa wax lagu sameynaya ciidanka ee ciidanka iyaga ma aha. Soomaali awooddeeda isku mid, wuxuu kala duwan kariya ninkana dowladnimo ku diriraya, ninkana baadil buu ku diriraya, intaa basa wey. Ninkan xaq buu ku taagan yahay oo wuxuu haystaa mataqaanay diinta islaamka iyo xornimo inuu ilahay ku caabudo mataqana doonay ninka askariga dowladda. Kan mataqana Ibnu Cabdillaahina dulmi iyo Israa'iil iyo balaa u shaqeynaya, waa la ogyahay. Marka dad isku mid ama ka diriri kara mataqana ma aha, laakin waxaa weye ninkan dowladda ah waxaa weye dowladdii lafteeda lugaha ku dhegan, ninkanna kuwii soo diraa mataqana lugaha u fasaxay oo yiri hor u soco. Intaa keliya wax lasku haysta, maca salaam. Marka Sanbaloolshe, inaad dowladda adaa haysto, ciidanka adaa gacanta ku hayo, wax kasta idinkaa haya, nimankaas mataqana meel kaga soo noqda. Intaasan baraar kusoo afeena daawa in la wadaaga saaxiibadii.